Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta leh, kusoo dhawaada channelka arrimaha socdaalka Canada. Qaybtan maanta waxaan kaga hadli doonaa sponsorship agreement holders.
Qaybtanna waa qaybtii sagaalaad ee barnaamijka arrimaha qaxootiga.
So SAH ama SAH waa ururo ama shakhsiyaad heshiis la galay dowladda Canada si ay u kafaalo qaadaan qaxootiga dibadejinta ka helay waddanka Canada. Hay-adahan iyo shakhsiyaadkan ayaa mas-uul ka ah inay bixiyaan taageero dhaqaale iyo mid shucuureed qaxootiga la kafaalo qaaday inta lagu guda jiro sanadka ugu horeeya ee Canada. SAH kan inta badan waa ururo diimeed, qowmiyado, bulshado ama hay-ado bini'aadinimo, kuwaasoo kafaalo qaada qaxootiga hoos yimaada barnaamijka gaarka ah ee loo yaqaano private sponsorship. Doorka SAH ka waa inay taageeraan qaxootiga, ka caawinta inay noqdaan kuwo isku filan oo ay dhex galaan bulshada Canada. SAH ka waxay taageeraan qaxootiga ay kafaalo qaadaan keligood, on their own ayaa dhahaa, ama ayagoo oo la shaqeeya kooxaha kale ama shakhsiyaadka loo yaqaano constituency groups, kooxaha xubnaha ka ah ee ayaga caawiya. SAH ka waxay leeyihiin tiro mas-uuliyado maaliyadeed iyo kuwo sharci ah. Waa inay saldhig u yihiin ama wakiilo ku leeyihiin bulshada ay dejinayaan qaxootiga. Waa inay hubiyaan in qaxootiga ay kafaalo qaadayaan ay waxay u baahan yihiin si ay si badbaado leh oo madax bannaan ugu nooladaan waddanka Canada. Waa inay also ka qayb qaataan tababarka socda si ay ula socdaan shuruudaha barnaamijka loogu talagalay. So trainings iyo waxaasoo dowladda ay bixiso mar walba waa inay ka qayb qaataan sifa qaxootiga ay si fiican u caawiyaan oo support gareeyaan. Heshiiskooda ugu horeeya SAH markay cusub yihiin ay saxiixayaan heshiisyo 1 sano ilaa 5 sano u dhexeeyo. Wuxuuna ku xirnaan doonaa marka qiimeynta ururka la sameynayo ee sanadkaas la qorsheeyey inay dhacdo. Waxaa kaloo lagu xiray 25 boos 2da sano ee ugu horeysa. So they are capped. Waa sanad walbo waxaa loogu tira loogu talagalay jirtaa organizationada. Marka SAH ka waxaa loogu talagalay sanadkii labadii sano ugu horeysa. Horta waxaa loogu talagalay 2da sano ugu horeyso 25 spaces la siinayo oo boosas ah oo dad ay keeni karaan oo qaxooti ah. So hadda waa inaan fahnaa marka sponsorship agreement. So SAH kan oo hay-adan ay keenaan dadka qaxootiga ay keenaan, mogtahay. So koodii hore waa in horta la diiwaan geliyaa oo agreement dowladda ay la sameeyaan marka ka hor intaysan bilaawin inay qof qaxootiga keenaan. So heshiiska koodii hore ay la saxiixanayaan dowladda waxaa loo yaqaanaa heshiiska kafaalaqaadka, wuxuuna qeexayaa waxaa ka go'an marka ururku si rasmi ah u noqdo SAH. Qaar ka mid a ballanqaadyadaas waxaa ka mid ah kaalmada dhaqaale ee qaxootiga intay kafaalo qaadayaan, bixinta adeegyada dejinta qaxootiga la kafaalo qaado oo ay ku jirto ka caawinta inay qabsadaan nolosha bulshadooda cusub, iyo foomamka inay buuxiyaan. SAH organizationka inta la approve gareynin ka hore foomam badan inay buuxiyaan waaye, ay saxiixaan waxaasoo kulli. Oo wasiirka socdaalka, qaxootiga iyo dhalashada waddanka Canada, Ministry of Immigration and Citizenship Canada, waa inay la saxiixdaan heshiiskaas. Marka hadda waxaan ka hadlaynaa SAH ka yaa noqon karaa marka. So SAH ka si aad u noqoto ama hay-ad sifa ay SAH ku noqoto oo loo approve gareeyo, waa ururku waa inuu lagu daray urur sharci uu yahay, legal inuu yahay, wax sharci, urur sharci ah, ugu yaraanna jiro 2 sano. Ya waxaad is cusub ma rabaan, wax ugu yaraan 2 sano jiro, hay-ad oo dejisan oo dadkeedii iyo qalabkeedii waxay haysato oo haddana experience u leh inay qaxooti kafaalo qaado. Haddana waa inay physical location ay ku lahaataa waddanka Canada, ya meel location ama xafiisyo ay ku lahaato waddanka Canada. Waa shuruudo ka mid ah koodii hore inta la approve gareyn. So haddana waxaan ka hadlaynaa qaabka haddii aad rabto inaad SAH aad ka mid noqoto ama SAH aad samaysato adiga iyo groupyo fara badan SAH la dhahdo aad samaysan rabtiin oo dad aad qaxooti aad keeni rabtiin, inaad effective, mid zaaid u fiican oo effective ah, si oo wax ku ool qabato, bulshada anfacdo haddaad rabtid inaad noqotid marka oo hay-adada ay noqoto, waxaa marka lagaaga baahan yahay inaad haysto ilo dhaqaale oo lagu taageero oo lagu dejiyo dhowr qaxooti sanadkii. Waa inaad leedahay waayo aragnimo u leedahay in kafaalo qaado qaxootiga ama bixinta adeegyada dejinta qaxootiga.
Waa inaad awooddo inaad tababarto oo aad taageerto kooxaha ku taageeraya ee loo yaqaano constituency groupska. Dad volunteers ay jiraan oo ku taageeri karaan oo dadka qaxootiga la keenayo iyo waxay u baahan yihiin kulli waxaas dhan ugu taageeri karaa jiraan. Marka dadkaas waa inaad tababar siisaa sifay qaxootiga markay imaadaan ama inta loo diyaargaroobayo ay ku caawiyaan. Saaxiibayaal, barnaamijka arrimaha qaxootiga qaybtiisa sagaalaad ayaan kaga hadalnay SAH ka halkan ayaan kusoo koobaynaa maanta. Qaybtan waxaan dhamaystiri doonaa SAH ka, waxaan ku dhamaystiri doonaa qaybta soo socota, qaybta 10aad. Marka xiise gaar ay leedahay, waxaan kaga hadli doonaa qaababka aad uga mid noqon kartid, qaababka qaxootiga u keeni karaan SAH ka iyo arrimo kale oo xiise leh. Haddaba ku taxnaada tan iyo kulanti dambe ee barnaamijka xigta aan ku kulmi doono. Sidaasi nabadgelyo idinka tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.